Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii lixaad ee ahaa xasharatun daara, xayawaanka ama cayayaanka dhiblowga ah ka turjumaysay. Cashirkiisii labaad ee ahaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagu wuxuu ka khayr badan yahay ama wuxuu ka wanaagsan yahay in la isdaaweeyo. In la isdaaweeyo waxaa ka wanaagsan in laga hortago xanuunka ama wax cilad xanuun keenaya. Cashirkeennii ayaan gelaynaa. Cashirkan Liibaan iyo hooyadii ayay sheekadu ku socotaa, ay ku tahan tahay maanta. Liibaan ayaa hooyadii weydiiyey. Liibaan wuxuu yidhi: "Limaada na'kul yaa ummii?" Hooyoy, maxaan wax u cunnaa? Sababtaan wax u cunno maxay tahay, ayuu yidhi Liibaan. Hooyadii ayaa waxay ugu jawaabtay: "Na'kul, waan cunnaa, linaciisha, si aan u noolaano, wanacmal, aan u shaqayno, yaa ibnii, wiilkaygiiyow. Si aan u noolaano oon u shaqaysanno ayaynu wax u cunnaa. Sababtaan wax u cunno waa saa. Maxaa yeelay fal insaanu, bini aadamku ama insaanku, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa tacaamin, cunto, liyacmala, si uu u shaqeeyo, wayufakira, uu dareenkiisu u joogo. Macnaha qofku hadduusan waxba cunin dareenkiisu uu dhimanayaa, jismiyan iyo macnawiyanba wuu u dhimanayaa. Liibaan ayaa hadlay oo iyagu markay qaatay, markii hooysaa u jawaabtay, muxuu yidhi: Ana juucaan yaa ummii, hooyoy, anigu waan gaajaysnahay. Sa'akulu, waan cunayaa, kathiiran, wax badan, cunto badan ayaan cunayaa. Maadaama oon gaajisnahay oon gaajo dareemayo, wax badan baan cunayaa, ayuu ku jawaab, ayuu ku yidhi. Sa'akulu, waan cuni doonaa, macnaha cunto fara badan ayaan cuni doonaa. Markaan cunto helo, cunto badan baan cuni doonaa. Hooyadii ayaa la hadashay, waxay tidhi: "Asixatu, caafimaadku, bitanawuci alghadaa'i, cuntada kala duwanideeda ayuu ku yimaadaa, macnaha ka mid yahay. Cuntadooda kala gediyaayay caafimaadka ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay laa bikatrihi, cuntada badnideeda ma aha caafimaadku. Inaad cunto badan aan cunto caafimaadka ma aha, laakiin cuntada inaad kala dudo ood xillina wax cunto, xillina caloosha nafis la siiyo, cunto mar cunto, marna wax, saas ayaa caafimaad keento. Falaklu lkathiir, marka cuntada badani, yaduru lmacidda, wuxuu dhibayaa caloosha, caloosha dheefshiidka ayuu dhibayaa oo qorshihii uu dheefshiidka lagu talagalay ayuu ka halaynayaa. Weel haddii raashin badan lagu shido, weel wax lagu rido oo la yidhaahdo halla wax ka beddelan lagu daro, ma wada gaarayo. Marka dheefshiidkii ama matal ka soo qaad makiinada raashinka lagu shido, haddii raashin hal loor ama laba loor lagu gediyo hal mar, shiditaankeedu wax waqti badan buu ku qaadanayaa. Laakiin haddii 10 10 kiilo ama 5 kiilo lagu gediyo, si fudud ayay ku shiidaysaa. Marka dheefshiidku cuntada faraha badan ma wada shiidi karo, sidaas darteed calooshii dhib ayay u geysanaysaa cuntada badani. Hooyadu marka waxay kula talinaysaa: cuntada ha iska badinine, si qiyaaso caqli ah u cun ayay kula talinaysaa. Waayahay, lam yasmac Liibaan, Liibaan ma uusan maqal, binasixati ummihi, la talintii hooyadii, hooyadii la talintii ama sidii ugu khayr miiraysay, sidii ugu naseexaynaysay ma uusan maqal, muusan dhegaysan, macnaha war muusan dan ka gelin. Fa akala, wuxuu cunay, katiiran, cunto badan ayuu cunay. Markii raashin uu helay, raashin tiro badan ayuu caloosha geliyey. Wa bacda muddatin qasiira, muddo gaaban, waqti yar kadib, shacara, wuxuu dareemay Liibaan ninka la yidhaahdo, bialamin shadiidin fii badrihi, xanuun badan ayuu ka dareemay calooshiisa, caloosha ayaa xanuuntay. Wabakaa, wuuna ooyey. Waa kii laga kar la'aaye oo diidanaa hooyadii warkeede. Markuu cunto badan cunay, isla muddo gaabanba calooshii ayaa aad xanuun uga dareemay, wuuna ooyey. Waayahay, waxamaladu waxaa xambaartay, ilan hooyo waa wax u dhashaye, ma aysan odhan mac bay kugu tahay, dusha ayay saartay. Waxamaladu waxay u xambaartay ummu, hooyadii, ila tabiibi, dhakhtarkii ayay la aaday, xagga dhakhtarkii ayay usii qaaday. Wa fi lyawmi attaali, Maalintii xigtay, maalintaas maalintii xigtay markii isbitaalka la geeyey, zaarahu waxaa soo booqday Liibaan oo isbitaalkii yaalla jaddahu awowgiis. Awowgiis ayaa u yimid. Wa huwa awowguna shaykhun oday buu ahaa, kabiiru sinni, da'diisu weyn tahay, oday weyn buu ahaa, yabluqu gaadhay cumruhu, da'diisu waxay gaadhay 80 sana. Oday waayeel ah, awowgiis oo 80 jir ah oo waayeel ah ayaa soo booqday Liibaan oo yar oo isbitaalkii yaalla. Sa'alahu Liibaan, Liibaan baa su'aalay awowgiis oo markuu da'diisa la yaabay ayuu wax su'aal weydiiyey. Muxuu yidhi: kayfa ixtafadta bisixatika xataa tusbixa bi hada alcumri yaa jaddi? Keed seed u ilaalisay ayuu yidhi awowan, seed u ilaalisay buuri caafimaadkaaga ilaa aad intan ka gaadho awowayow? Awowow, seed u ilaalisay caafimaadkaaga ilaa aad da'dan ka gaadho, caafimaadkan aad saa inta ku gaadhay seed ku heshay? Kayfa ixtafadta bisixatika xataa tusbixa bi hada alcumri yaa jaddi? Seed ku ilaalisay caafimaadkaaga ilaa aad da'dan ka gaadho awowow? Saas ayuu ku yidhi. Aljaddu awowgii ayaa jawaab u celiyey wiilkii. Muxuu ku yidhi? Waxaan ku gaadhay baan kuu sheegaye, falam atanaawal ma qaadanin buu idhi min alakli cuntada ila alqaliil, wax yar mooyeen cunto badan ma cuni jirin. Waa wuxuu hooyadii ka waaninaysa mogtahay, wax badan ma cuni jirin buu idhi. Wa kuntu waxaan ahaa akufu mid ka hadha ama ka reebtooma can ilakli qabla an ashbaca, intaanan dhergin ka hor ayaan ka reebtoomi jiray buuri. Qabla an ashbaca, intaanan dhergin ka hor ayaan cuntada iska jooji jiray buuri. Camalan anigoo ku camalfalaya ama raacaya bilqowli alma'tuur, qowlkii soo arooray anoo raacaya. Muxuu ahaa qowlkaasi? Naxnu qowmun baan nahay laa na'kulu xataa najuuca, annagu qoom baan nahay aan wax cunin ama wax ma cunno ilaa aan ka gaajoonno. Wa idaa akalnaa, haddaan wax cunnana, laa nashbac, kama dherigno. Haddii intii saxan bariisoo weyn lagu siiyo saa isugu wadaad neefsan weyso, cudur baaqi kama ahaanaysid, waad xanuunsanaysaa. Ugu yaraan daacashiir ayaa kugu dhacaya, daacashiir ayaa kugu dhacaya ugu yaraan. Marka anigoo qowlkaas ku camalfalaya ayaa waxaan samayn jiray buuri, cuntada wax yar ayaan ka cuni jiray, wax yar ayaan ka cuni jiray. Markaan cunto helana durba waan iska joojin jiray anigoon dhargin. Waayahay. Walxikmatu alcarabiya, xikmad ama maahmaah carabina wax taquulu waxay leedahay: almaciddatu calooshu baytu daa'i, waa guriga xanuunka, guriga jirrada ama xanuunka. Walxamiyatu iska ilaalintuna ra'su kullu dawaa'in, is ilaalintu qofku inuu is ilaaliyo, iskantaroolo, is ilaaliyana waa daawo kasta madaxeeda. Sida ciwaankeenu ahaa muxuu ahaa? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waa kan mahmahdii, waa tan, waa sidan: walxamiyatu ra'su kullu dawaa'in, macnaha is-ilaalintu, qofku inuu is ilaaliyo, caafimaad kasta madaxiisa waaye, madaxiisa. Mithaal, waxaa kugu soo cararay xayawaan, inaad u taagnaato oo markuu ku soo gaaraan iska ilaalin tiro iska qaban tiraahdo, iyo inaad marka kugu soo ordaya ka cararto, waxaa ka fiican inuu kugu soo ordaya ka cararto. Marka halkaas ayaan ku camalfalayaa ayuu yihi awowgii. Maahmaahdanna sidan ayay ahayd. Hagaag, macna kalimaat. Marka kelimooyinka macnaheeda cashir ku jira, alkalima iyo macnaha. Akufu maxaa waaye? Antahi, waan ka reebtomaya, waan ka hadhayaa. Bayt daa'i maxaa loola jeedaa? Makaanu lmaradi wa sababihi ayaa loola jeedaa, meesha booska xanuunka iyo wax sababa ayuu noqonayaa. Alxamiyatu maxaa loola jeedaa? Alimtinaacu, ka reebtoonid, can alakli katiir ayaa loola jeedaa. Ra'su dawaa'i maxaa loola jeedaa? Alcilaaju alawal. Marka aad wax iska dareentaba horay inaad caafimaad iyo wixii nidaamkii aad iskaga habayn lahayd aad ku raadsato ayaa loola jeedaa. Waad u jeedaa Liibaan iyo hooyadii, waa kuwaan. Hooyo waxbay ku wadaa wiilkeeda, cuntadii way la talinaysaa, wa kuwaa saas ayay u jeedaa. Almunaaqasha aw tacbiir ashafahi. Shantan su'aalood ayaa cashirkeena ka soo baxay. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Limaada na'kulu طacaam? Cuntada maxaanu cunnaa? Maxaan horta danta laga leeyahay cuntada? Maxaan iskama joogno oo waxba inaan wax cunaan iska joogno? Danta ujeedada laga leeyahay Horay ayay buuggeena ku jirtay. Liibaan hooyadii ayaa soo sheegtay. Liibaan baa su-aasha weydiiyey, hooyadu waxay ka jawaabteen casharkeena ku jirtay. Laba, mal maqsuud, danta laga leeyahay maxay tahay bitanawuci alqadaa'i, noocyo in cuntada la kala gegediyo danta laga leeyahay maxay tahay? Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa cuntada la gegediyo? Ma in marna la cuno bariis, marna baasta la cuno, saas baa loola jeedaa? Adiga kolley adaa sheegi doona, casharkeena ku jiray. Qof kasta buuggiisa laga sugaya insha Allah su-aasha jawaabteeda. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Limaada marada Liibaan? Liibaan muxuu sababtu u xanuunsaday? Xataa muxuu xanuunsaday? Limaada marida Liibaan? Marida muxuu xanuun? Limaada marida, muxuu u xanuunsaday Liibaan? Wuxuu u xanuunsaday baad sheegaysaa. Waan soo sheegnay, isla cashirkeenna ayaa ku jirta arday. Su-aasha afraad, ilaa ayna xamalat Liibaan ummuhu? Hooya xaggee bay hooyadii u xambaartay Liibaan? Xaggee geysay Liibaan hooyadii? Dhinacay u qaaday? Way qaadaa layidhi, way xambaartay. Xaggey u qaaday? Xagga dugsi qur-aanka miyay u qaaday mise xagga masaajidka usii qaaday? Meeshay usii qaaday adiga ayaa lagaa sugayaa. Buuggee wuxuu nagu jiray cashirkeenna, cashirkaa ku noqonaysaa. Haddaad akridana waad eraysaa meesha u qaaday. Su-aasha shanaad ee u dambaysa, udkur, sheeg, alqowl alma'thuur, qowlka la soo guuriyey, alladii qowlkaasoo yuusii dardaarmaya bitajanubi akli lkathiir, cunto badan in laga fogaado, cuntada in laiska badiyo. Qowlka sheegaya ama hadalka warkaas saas sheegaya soo sheeg ayaa lagu yiri. Buuggeenna ayuu ku jiray cashirkeenna, waad ka dhex heli doontaa insha Allah. Atadriib alawal, tadriibka koowaad. Aqra'u, waan aqrinayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda. Wantabi, waxaan ku baraarugayaa, calaa istikhdaami ilaa, calaa istikhdaami ilaa, adeegsiga xarafka ama kelimada ilaa waan ku baraarugayaa. Kow, lam atanaawal min aldacaami, cuntada kama qaadanin, ilaa qaliilan, ilaa qaliilan waxaa loo jeeda waa ilaadaas, ilaa qaliilan. Laba, lam ataakhar, kama dibdhicin, can ilxisati, xisada galaas kama dibdhicin, ilaa naadiran, wax yar un, marmar yar moogiye horay kama dibdhaco, kama dibdhicin. Saddex, lam usaafir, ma safrin, ilaa qaliilan, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen inta kale ma safrin, guriga xafid meeshii magaalada iska joogaa. Afar, lam axtaj, ma baahanin, ilaa dawaa'in, dawo uma baahanin, ilaa naadiran, mar yar, wax yar un mooyeen dawo uma baahanin, oo caafimaadkayga waan kontaroolaa, waan is ilaaliyaa ayuu ula jeedaa. Waayahay, ilaa waxaa loo jeedaa meeshan ilaada weeye. Tadriibka labaad, akmilu, waan dhammaystirayaa, awalan, marka hore, uma aktubu, waan qorayaa, fii daftari alimlaa ayaan qorayaa. Maxaa waaye? Kow, ayaam alusbuuc, maalmaha isbuucu, hiya asabti kow, alaxad, الاثنين, اثنين, dash dash dash. Saddexda kale adiga ayay ku yeelan. Sabti waa ku qoran tahay, axadna anaa kuu sheegay, yowm الاثنين anaa ku qoray, dash dash dash. Kuwa kale adiga ayaa laga rabaa, qof kasta buuggiisa ayaa laga rabaa. Laba, muxuu sheegayaa? Min wasaa'il naqli fi Somaal, waxyaalaha Soomaalidu ay isticmaasho, ay ku safarto, isugu gudubto, waxaa ka mid ah aldaa'iraat, diyaaradaha, asayaaraat, baabuurta, dash dash. Jiim iyo deel idinka ayaa arday la idinka rabaa. Saddex, fusuulu sana, sanada fasaladeedu ama qaybaheeda. Kow, hiya, waxaa ka mid ah alrabiic oo guga loola jeedo, ashitaa, dash dash dash. Labada kale oo jiim iyo deela qof walba isaga ayaa laga rabaa. Tadriibka saddexaad muxuu sheegayaa? Aktub, waan qoray, fi daftari, buugayga ayaa waxaan qorayaa, bikhatin jamiil baan ku qoray, far qurxan. Maxay yihiin marka maxaan ku qoray? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, naxnu qoomun baan nahay, laa na'kulu, wax ma cunno ama aan wax cunin, xataa najuuca, ilaa ay Aan ka gaajoonno. Waidaa akalnaa, haddaan cunnana, laa nashbac, ma dhargno. Walxikmatu alcarabiyat, xikmadda carabina, taquul, waxay leedahay: almacidatu baytu daa'i, calooshu waa guriga jirkada ama xanuunka. Walxamiyatu, is-ilaalintuna, ra'su kulli dawaa'in, daawo kasta ama isdaaweyn kasta madaxeeda waaye. Nihaayatu dars, cashirkeena intaasi koogi arday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaan cashirkan mid lamida soo kulmayno ku kulmayno, sidaas ayaan kaga tegaynaa. Wabillahi towfiiq.